Tahay la tusaa.
Sulub General Hosbital, aqoon sugan iyo sanco la hubaa lagu saaciidaa bukaane. Isbitaalka Sulub yaan sina looga maqnaan.
Sulub Hosbital, dabiib saxan iyo qallimuu sameeyaa oo ditoorro loo saxiixaa Sulub aad ka heshaaye. Isbitaalka Sulub yaan sina looga maqnaan.
Oo kumbiyuutaro sijilo sancadii u dambaysay sida lagu haya soo saaraya jawaabte, yaan sina looga maqnaan Sulub General Hosbital.
Isbitaalka guud ee Sulub waad uga barateen adeeg caafimaad oo tayo leh. Hadda waxa aad ka helaysaa daweynta cudurrada guud, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta qalliinka guud oo uu kuu samaynayo dhakhtar khabiir ku ah qalliinka, Dr Cabdisujaac Cumar Maxamuud, Dr Sulub, isagoo kaa qalaya hadba meeshii qalliinka u baahan, sida xamaytida, burooyinka, eernada, qanjirka kaadihaysta, dhagaxaanta kaadihaysta gala, qalliinka biijada, baabasiirka, qalliimada dhaawacyada hubka uu sababo iyo kabidda lafaha. Agabku isbitaalka Sulub ku shaqeeyaahi waxaa ka mid ah kombiyuutarka ultrasound oo lagu ogaado uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha ECG, shaybaar casri ah lana adeegsanayo biochemistry machine iyo CBC machine. Sidoo kale waxaad ka helaysaa raadiyo casri ah qaybta umulidda hooyada iyo qaybta gargaarka degdega waa 24-ka saac. Isbitaalku waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo qayb bukaan socod. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa inta u dhaxaysa Balaagsii iyo Daalo, ekishaneemadii walaalaha, boosteejada raadeerka ama wac.
0617454547 ama 0617454548.
Si ay inoogu sahlanaato nolosha, waxaynu u baahannahay xog sax ah.
Go'aannada dhaxalgalka ah waxaa sal u ah xogta saxda ah.
Haddaba kala soco Shabeelle warar hufan iyo xog la hubo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Shabeelle ideesana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo wada hadallo hordhaca galabta ku yeesheen Muqdisho. Fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo muddo 30 sano kadib soo gaareen Muqdisho. Al-Shabaab oo gaari dhuxul waday ku gubeen goob fagaara oo ku taala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo baneeyay fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Bari. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM lagula beegsada gobolka Shabeellada Dhexe. Kulamo lagu xalinayo beelo ku dagaalam waa beelo dagaalamay oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wafdi ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo soo gabagabeeyey booqashooyin ay ku tageen xirooyin ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen dalka. Wararka dibadda Shabeelle habeennimadan sana waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Faransiiska iyo diyaarad ay leeyihiin militariga Sacuudiga oo lagu soo riday dalka Yeman. Waa habeenimo Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Maaj 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Mahadsanid Guleed Cumar Xasan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa wadahadallo hordhac ah galabta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadahadallo laba geesood ah galabta ku yeeshay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa kulankooda diiradda ku saaray danaha ee labada dal wadaagaan, xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac, iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada madaxweynaha Jabuuti wafdigiisa.
Waxaana uga mahad celiyey siday dowladda Jabuuti u garab taagan tahay Soomaaliya.
Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, maxaan ku rahdaa, xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan.
Dhankiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in fariin walaaltinimo, hambalyo iyo dhiirigelin uga sido shacabka reer Jabuuti, waxaana uu hoosta ka xariiqay in labada wadan ay wadaagaan xidhiir walaaltinimo oo soo jireen ah, dowladdiisana ay ka go-an tahay inay Soomaaliya ku taageerto sidii ay ula soo noqon lahayd maqaamkii iyo sharaftii ay ku lahayd dunida inteeda kale.
Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina.
Wafdiga qeybta ka ah safarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaal ayaa caawa iyo beri kulamada tashi ah la yeelan doona dhigooda Soomaaliya si ay uga wada xaajoodaan adkeynta iyo sare u qaadidda wada shaqeynta ka dhexaysa labada dhinac. Dhanka kale, fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo muddo 30 sanaha kadib ka maqnaa, waa muddo 30 sanaha ka maqnaa dalka, ayaa maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshi ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo ka mid ah hormuudka fanka Soomaaliya. Fanaaniin iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Labada fanaan oo muddo dheer ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxaay maanta si lama filaana u soo gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Imaanshaha labadaasi fanaan oo dalka ka maqnaa muddo 30 sannadood ayaa waxaa safarkooda si weyn usoo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Axmed Cali Cigaal ayaa waxaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, isagoo ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Aan Ilaahay ka sokow, waxaa dee Xamar aanu ku nimid waanu marti u ahayn dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa Xamar inaan nimaadno sabab u ahaa, Ilaahay ka sokow. Haddee walaalkeenna cimrigiisa Allaha dheereeyo. Fanaaniinta Soomaalida wixii uu la kulmo ama ciddii tagta Jabuuti aad iyo aad buu u qurxiyaa, u soo dhoweeyaa, uu waxtar badan u geystaa oo dhinacyo fara badan leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay, ma hadli karayo, anoo dhan waa garinayaa. Barbaarta gaashaaman meel arkin dhinacayga yaa goorma iigu dambaysay.
Haddaan Axmed Cali Cigaal aragnay maanta waa arwaax. Haddaan Axmed
Sidoo kale fanaanka Xasan Aadan Samatar ayaa isna waxa uu si aada ugu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya qaabka loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in Muqdisho uu soo gaaro 30 sano kadib.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muddo badan, 30 sano kadib, Ilaah waana keenay, Ilaah baa mahadsan. Ummaddii aan ka dhalana dib ugu soo laabannay. Waxaana mahadda si gaara u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ilaa ilaa yidhi waa inaad raacdaan. Marka aad buu u mahadsan yahay. De waa wada joognaa magaalada, insha Allahu tacaala waa la sheekaysan doonaa haddii labaad mahadsantihiin.
Inkastoo xilligii ay soo gaareen magaalada Muqdisho ay xirnaayeen inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa haddana shacabka ay si aad ugu faraxsanaayeen in dalka ay soo gaareen labadaasi fanaan oo ka mid ahaa fanaaniinta sida aadka ah loo jecel yahay. Socdaalka labada fanaan ee Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo fanaaniin Soomaaliyeed ay ku yimaadaan dalka kadib burburkii Soomaaliya. Safarka labada fanaan ayaa waxaa sidoo kale ku heliyey fanaanka caanka ee reer Jabuuti Cawaale Aadan oo sannadihii lasoo dhaafay ku noolaa waqooyiga Ameerika.
Garbaduub haye xirin iga siib gantaalaha. Heestaasi waxay gabagabo u ahayd warbixintii waryaheena Diyeeshe uu ka diyaariyey fanaaniinta Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar oo 30 sano kadib maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM lagula beegsaday gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Jaamac Kadiye ayaa wararkii ugu dambeeyey soo koobaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay agagaarka deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa oo ahaa miino ayaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday kolonyo xilli ay marayeen deegaanka Hanshiikh ee gobolkaasi. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ciidamada AMISOM ka soo gaaray qaraxaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxani ayaa baahiyey in ay ku burburiyeen gaari gaashaaman oo ay lahaayeen ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka oo ku aadan dhacdadaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro dhabagal ah ku qaadaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya.
Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa gaari dhuxul siday ku gubay goob fagaaro ah oo ku taala degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in Al-Shabaab goob fagaara ah ay ku gubeen gaari la sheegay in uu waday dhuxul. Ila lagu kalsoonaan karo oo Shabeellada Hoose ku sugan ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab meel fagaaro ah oo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolkaasi ay maanta dab ku qabadsiiyeen gaari nuuciisu uu ahaa Hoomey, kaas oo ay ka buuxeen dhuxul. Sidoo kale dadka deegaankaasi ayaa ku waramaya in Al-Shabaab ay xireen darawalkii iyo kirishbooygii la socday gaadiidkaasi. Waxaa lagu waramayaa in Al-Shabaab ay gaarigaasi ka soo qabteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah gaadiidka daabula dhuxusha.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa baneeyey fadhiisimo ay ku lahaayeen gobolka Bari ee maamulkaasi. Ismaaciil Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamadan oo aada u hubeysan islamarkaasina wata gawaarida dagaalka ayaa isaga baxay deegaanada buuraleyda Galgala. Ciidamada oo ah kuwa maamulka Puntland ayaa ujeedka ugu weyn oo ay u banneeyeen fariisimaha buuraleyda waxaa lagu sheegay inay ka cabanayaan mushaar la'aan soo food saartay. Markii ay banneeyeen kadib waxaa la sheegay in ay u ruqaansadeen deegaanada Jimbac iyo Af Urur oo ah deegaano ka tirsan Puntland. Sidoo kale cabsi xoogan ayaa ka jirta goobaha ay banneeyeen ciidamada Puntland, maadaama la filan karo inay qabsadaan xarakada Al-Shabaab goobahaasi ay ka baxeen oo ku sugan buuraleyda Galgala. Ma jirto war ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ku aadan ka bixitaanka ciidamada maanta ay banneeyeen buuraleyda Galgala.
Kulamo lagu xalinayo beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud, waa gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warkaan uu Gaalkacyo uga soo diray wariyaha Shabeelle Cali Gaab.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa kulamo gooni gooniya ka wada degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada waxaa looga hadlayaa dib u heshiisiinta iyo wada noolaashaha dadka shacabka ee ku sugan waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulamada ayaa waxaa ka qaybgalaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleta waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku sugan degmada Cabudwaaq, waxaana looga hadlayaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo dib u heshiisiinta deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ka qayb qaato sida loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddooyinkii dambeeta meelaha qaar ay ka jireen xiisado u dhexeeya dad walaala ah. Si gaar ah waxaa looga hadlay dagaalo sokeeye oo ka dhacay deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu codsaday in arrintaasi xal lagu soo dabaalo. Dhanka kaleetana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya kulamo gooni gooniya oo uu wado madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Kulamada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii deegaanada Galmudug dib u heshiisiin looga sameyn lahaa, islamarkaasna loo xoreyn lahaa deegaanada Galmudug gacantooda ka maqan. Madaxa xukuumadda Galmudug oo maalinkii shalay ahaa dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib safaro uu kusoo kala baxshay magaalooyinka Muqdisho iyo Ankara, ayaa waxa uu shacabka magaalada Dhuusamareeb iyo odayaasha dhaqanka kala hadlaya sidii loo sii xoojin lahaa taageerada ay u hayaan maamulka Galmudug. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli deegaanada dowlad goboleedka Galmudug intooda badan ay muddooyinkii dambe ragaadiyeen khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika ayaa soo gabagabeeyey booqasho iyo indha-indheyn ay ku tegayeen xero ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Aadan Daahir Cabdi Diyeshe ayaa mar kale ka warramaya.
Wafdigan ka socda Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen safar ay toddobaad ku tageen qaar ka mid ah xerooyinka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxayna si aad ugu kuurgalayeen qorshaha kumeel gaarka ah ee AMISOM iyo weliba Soomaaliya, kaasoo la filayo in mas-uuliyadda amniga dalka ay kula wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa la sheegay in safaradooda ay ku tageen magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland iyo weliba magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, halkaasoo la sheegay in qiimeyn gaar ah ay ku sameeyeen xerada waa xerooyinka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi. Sarkaal ka tirsan wafdigaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ay door muuqda ka qaateen dhinaca dhismaha dowlad goboleedyada dalka iyo weliba ammaankooda. Ujeedka ugu weyn ee safarkeenna ayaa ah sidii aan u booqan lahayn xerooyinka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa milatariga iyo sidoo kale kuwa booliiska. Waxaanaan sidoo kaleeto qorshaheenna safarka uu yahay sidii aan u heli lahayn xog dhammaystiran oo ku aadan siday u socdaan howlaha kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi Vicente Basconi oo isagu ah madaxa kooxdaasi kana socday Qaramada Midoobay. Master Basconi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay rajaynayaan in isbeddel wanaagsan uu ka yimaado safarka ay dhowaan ku tageen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuurgelitaanka xerooyinka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa waxaa la filayaa in ka hor inta aysan ka bixin gudaha Soomaaliya in kulamo ay la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, AMISOM iyo weliba Qaramada Midoobay.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Xoogaga Xuutiyiinta Shiicada ayaa dalka Yemen ku soo riday diyaarad ay leeyihiin ciidamada Sacuudiga ee ka howlgala hawada dalkaasi. Diyaaradda oo ahayd nuuca qumaatiga u kaca ayaa lagu soo riday duleedka magaalada Xudeyda, halkaas oo uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada Khaliijka. Dhanka kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa beenisay warka ku saabsan in diyaarad looga soo riday dalka Yemen oo muddo 4 sana ah ay ka socdaan dagaallo ay dad badan ku dhinteen. Sacuudiga iyo xulafadiisa Khaliijka ayaa fuliyey weeraro badan oo dhanka cirka ah, kuwaasoo qaarkood lagu dilay dad shacab ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada Yemen inay heshiis ka gaaraan Dagaalka dalkaasi oo sababay xaalad bani aadamnimo iyo macluul saameysay dad badan oo ku nool gudaha dalkaasi. Ugu dambeyntiina, booliiska Faransiiska iyo dad cariisan ayaa waxay isku dhacyo ku dhex mareen magaalada Baariis ee caasimadda dalkaas, kuwaas oo lagu dhaawacay dhowr qof oo shacab ah. Boqolaal kun oo qof ayaa dibadbaxyo ka dhigayay waddooyinka Baariis iyo qeybo ka mid ah dalka Faransiiska, iyagoo kasoo horjeeday dowladda madaxweyne Emmanuel Macron. Ciidamada ammaanka ayaa isku dayayay inay kala eryaan dadkan cariisan, waxaana ay adeegsadeen rasaasta nool iyo gaaska dadka kalimiisiiya, siday sheegeen saraakiisha ammaanku. Dibadbaxyadan ayaa bilowday 4 bilood ka hor, waxaana dadka dhigaya ay ku baaqayaan in isbeddel lagu sameeyo dhaqaalaha sii liicaya ee Faransiiska iyo shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta dalkaasi. Guud ahaan warkii habeennimo waad kala socoteen Shabeelle Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay warkan waxay dib u heli kartaa internetka radioshabelle.com.
Karama Academy.
Cilmi baa karaamo leh, nolol iyo kafaayo leh, maskaxsii kobciisa leh, Karaama Academy baa kugu beeri karaya.